Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiiba meel kastoo ay joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya oo kulamo kala duwan la qaatay xubno ka socda Qaramada Midoobay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Masar uu sii xoojinaya isbahaysigooda gobolka xilli walaa xoogan ay ka muujinaysa dowladda Itoobiya. Munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hate, oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo kala duwan kula qaatay magaalada New York xubnihii ka qaybgala kulankii guud ee Qaramada Midoobay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israel oo mar kale duqeymo ka fulisay Lubnaan iyo sidoo kale Lubnaan oo ka jawaabtay duqeymahaas ayaana daawan doontaan. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markan haddii aynu eegno qodobada iyo weliba qodobo kale, u diyaar garooba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay xubno ka qayb galay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, kaasi oo ka dhacay magaalada New York. Xubnahan ayuuna sidoo kale wasiirka maaliyadda waxa uu kala hadlay sidii sare loogu sii qaadi lahaa, sidii Soomaaliya loo taageeri lahaa. Shirkan ayaana sidoo kale waxa uu ka furmay qeybo ka mid ah magaalada New York, halkaasi uu ka soconayay shirka Qaramada Midoobey maalmihii ugu dambeeyey. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo xiritaanka kulankan ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhammaan ay ku guuleysatay furitaanka qorshayaasha iyo sidoo kale gaaridda yoolka horumarinta dhaqaalaha marka loo eego wadaxaajoodka howleed ay markaasi la leedahay hay-adda IMF. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaana waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii sare loogu sii qaadi lahaa dhaqaalaha dalka, isagoona sheegay in dowladdu ay dadaalo kala duwan ay muddooyinkii ugu dambeeyey bixinaysay. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa waxa uu mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay yihiin lafdhabarta dowladda, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay isbeddelka horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka, isagoona ku ammaanay dadaalkooda canshuur bixineed iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Shirkana waxaa ka qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda batroolka, wasaaradda cadaaladda, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska xisaabiyaha guud xarunta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana ka qayb galay kulankan lagu qabtay magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Munaasabadda lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hatee, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Dhaqane Khaliif.
Xuska dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa galabta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Culimada ayaa socod ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo isugu tegay garoonka kubadda cagta ee Noor Xawaad, halkaasoo ay wacdi ka sameeyeen culimada. Culimada ayaa ka sheekeeyey maxabada nabiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sida ay muhiim u tahay in la weyneeyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam.
سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر، على من أتى نبي، سلام على من أتى، سلام على من أتى كوني أباها من القمر، الله صلاة سلام على من أتى.
Mawlidkii maxabada badnaa waa maalintii Mustafa u dhashay, alla maaligo migiisna yeel.
Waa mawlidkii maxabada badnaa, waa maalintii Mustafa u dhashay, alla maaligo migiisna yeel.
Waa mawlidkii maxabada badnaa, waa maalintii Mustafa u dhashay, alla maaligo migiisna yeel.
Waa mawlidkii maxabada badnaa, waa maalintii Mustafa u dhashay, alla maaligo migiisna yeel.
Bisha Rabiicul Awal ama Soomaalidu ay u taqaana Mawliid ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam adduunka ku soo biiray. Weliba habeen 12-na salaadda subax ka hor, wakhti hadda laga joogo 1400, kun iyo adugu Waxaan u malaynayaa 1490 iyo ziyaado sano ka hor. Taariikhda waa laga yaabaa inaan waxu niyafa qaldo, laakiin xilligaasay ku aadan tahay, waayo hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga joogaa 1445 sano laga joogaa. Markaa 50 sano haddii lagu daro, adu 1500 oo dhadhow bay noqonaysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam naxariis weeye. Naxariistaa in lagu farxana nabiga Ilaahay baa qur'aankiisa nagu amray caza wajalle. Aayaddii qur'aanka ahayd waxay ahayd: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Waxaad ku tidhaahdaa, nabiyow calayka salaatu wasalaame, fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa arrintaa iyadaa mu'miniintu ha ku farxeen. Maxaa jira, middaasaa uga khayr badan adduunyada ay jamcinayaan.
Waxaan ummadda muslimiinta dhammaan la qaybsanayaa farxidda ay ku farxayaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, oo ah nicmadii ugu weyneed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunidan uu ku manaystay, iyo raxmad caam ah oo ummadda bani aadamka iyo khalqiga dhammaantiiba Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaan taa kaga gudbo, waxaan ayadayaa codkii culimmada ee ku saabsanaa arrimaha amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Hiiraan, ee ay ku tilmaameen in ay insha Allahu tacaala rajaynayaan in si deg dega loo qaado isbaarooyinka waddooyinka soo gelaya magaalada yaalla ee cunaqabataynta dhaqaale u geystay dadka reer Beledweyne. Intaa waxaan ku darayaa, anigoo ku hadlaya afka culimaa'udiinka ka soo qaybgalay galabta xafladda tan iyo guud ahaan culimaa'udiinka gobolka Hiiraan, waxaan baaq nabadeed u diraynaa walaalaha ku dagaalamaya gobolka Galguduud waqooyigiisa muddada dheer halkaa ku dagaalami jiray. Waxaad ogaanaysaan dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, isagaana dhaxli doona. Yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin cadhoonin. Dhulkan Allah ayaa iskale, sida uu qur'aankiisa in badan ku sheegay. Diinta islaamkuna ma qabto qabiil dhul leh. Qof wuu mulkiyi karaa boos iyo beer iyo baro, laakiin qabiil dhul mulkigii uu leeyahay ma jiraan, diinta islaamka ma bannaana. Waxaa og tihiin labada qole ee walaalaha ah ee hadda ku dagaalamaysa waqooyiga Galguduud, ummaddan Soomaaliyeed inta ay jirtay iyagu meeshaasay wada degi jireen, way isdili jireen. Cid ayaga ka midoo dhulkii laga qaadoo la baaba'shayna ma jiraan, mana dhici doonto.
63 sano ayuu noolaa. 63daas sano waxay ahayd 20, 53 sano Maka ayuu joogay, 10 sanona wuxuu joogay Madiino. Markaan ku noqonno nusuulul waxyi, wuxuu nebigu waxyi ku soo degay 40 sano. Saddexdii sanoo hore diinta waxay ahayd si sir ah, Arqam bil Arqam daartiisii ayaa maaragtay ayay ku sugnayd. Kadibna waxay u soo gudubtay 10kii kale in dacwadii kor loo qaado, fasdac bimaa tuumar waacrid can ilmushrikiin waacrid can iljaahiliin. Halkaas ayaa la mariyey noloshii. Markaa waxay noqotay Madiine inuu yimaado nebiga calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra. Kadibna Madiine waxaa ka bilowday arrimihii faraha badnaa oo khasawaadka ahay oo diinta loogu gargaarayey. Khasawadii ugu horraysay Bederay ahayd, tii labaadna waxay ahayd adibkeed Uxud ayay ahayd, tii saddexaad Xunaynay ahayd. Sidaas ayaa khasawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa looga miro dhaliyo, lagu diinta lagu fidiyey, loona soo maray, yacnii khatarta loo soo maray ay taheed mid aad iyo aad u wanaagsan. Islaamkuna waxaa loo baahan yahay mar walba inuu u heegan yahay inuu diinta u dhibtoodo oo diinta, maxaan raahdaa, waddada wanaagsan oo nebigu maray la mariyo.
Dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee bisha Rabiicul Awal, waxaa laga yaabaa in mawliidyadii lasoo maray ayna sidaan u dhicin. Bilow fiican ayaa maanta ka muuqanayo, waxaana rajaynaynaa in kuwa ka dambeeyahu ay si wanaagsan iyo si kasii qiimi badan ay u dhacaan. Waxaan leeyahay xafladdan qiimaheedii mashaayikhda ayaa ka hadlay. Saddex qodob oo yaryar ayaan rabaa inaan wax yar taabto.
Qodobka koowaad waxaan leeyahay, culimmadu waxay ku celceliyeen qaadicu dariiqiinta waddada taagan inay ka baxaan. Codkooda ayaan ayidayaa anigoo ku hadlayo codka culimmada iyo codka ciidamada intaba. Anigoo ku hadlayo waxaan leeyahay, waddadaas ummadda ku jirto ee masaafurka dhibayso, waddada banneeya. Haddii aad bannay diidin, waa laydinku imaanayaa.
Isbahaysiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa sii xoogeysanaya, iyadoona dowladda Itoobiya ay arrintaasi walaac xoogan ay ka muujinayso. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhigeeda wadanka Masar ayaa dhowaan waxay kala saxiixdeen heshiis militari, kaasoo ay walaac xoogan ay ka muujisay dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya. Xiisada sare usii kacday ee toddobaadkan ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay sii gilgishay gobolka, taasi oo la xiriirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo degtay markab siday hub kala duwan. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawinaya Soomaaliya markii ay noqotay dagaalka lagula jiro dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Alqaacida, ayaana waxa ay markaasi ay dowladda Itoobiya ay ka qayb qaadatay howlgalladaasi. Hase yeeshee khilaaf u dhexeeya labada dowladood ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayay, kaasi oo walaaciisa uu soo jiitamayay. Dhammaan xiisadahan waxay markaasi ku soo aadayaan kadib hamiga ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku doonayo in dalkiisa oo aanan bad lahayn uu yeesho dekad Itoobiya, waxayna lumisay markii badda markii Eritrea ay ka go'day horaantii 90-aadkii. Maalintii sanadkan cusub ugu horreysay, Abiy Axmed waxa uu jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida, uu la galay heshiis markaasi uu ku siinayo aqoonsi, iyadoona sidoo kale bad ku bedelanayso. Waxaa kaloo meesha uu ka saaray in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, oo ay Somaliland lafteedu markaasi dabada ay ka riixayso. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo haatan laga joogo 30 sannadood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan guud waxa uu kula qaatay magaalada New York xubnihii ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale xubnahani waxa uu kala hadlay doorkooda ku aadan nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu kaga mahad celinayo markasta garab istaaga. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu kula muhiim kula yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, waxaana uu kala hadlay arrimo quseeya gobolka. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiiru dowlaha ayaa ku wada hadlay adkeynta iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulan duceedyo isla maanta waxa uu magaalada si uu kula yeeshay xubno kale uu ka soconayay Afrika, kuwaasoo markaasi ay ka mid yihiin madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Suudaan Cabdilfataax Burhaani. Ra-iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweynayaasha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya labada dowladood iyo shacabka walaalaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan iyo dowladda Masar. Qodobadii gudaha warka kooban ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa waxay sii laba jibaartay duqeymaheedii ay ka fulinaysay Marinka Gaza, xilli markaasi Lubnaan iyadana ay ilaa 100 gantaal ay ku weerartay Tel Aviv. Inkastoo aanan lasoo warinin wax khasaaraha, dhinaca kalena Israa'iil ayaa duqeymaheedii ay ka waday wadanka Lubnaan iyo qeybo ka mid ah Marinka Gaza sii laba jibaartay, iyadoona sidoo kale ilaa dhowr gantaal ku garaacday qeybo ka mid ah bariga wadanka Lubnaan. In ka badan 500 oo qofood ayaana ku geeriyootay duqeymahan tan iyo markii weerarkan ay bilowdeen, iyadoona sidoo kale weli xiisada gobolka ay sii jirto. Warkii koobnaa waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.